Ugu yaraan 8 askari oo ka tirsan xoogaga ammaanka waddanka Masar, kuwaasi oo uu ku jiro sarkaal, ayaa geeriyooday kadib markii ay ku qaraxday miino jidka hareertiisa lagu aasay. Dhacdadani ayaa ka dhacday waqooyiga lamadegaanka Sinai, iyadoo la sheegayo inay lix kalena dhaawacmeen, kuwaasi oo haatan xaaladooda lagula tacaalayo cisbitaal militari oo ku yaala magaalada badda Mediterranean-ka ku taalla ee Al Cariish, sida ay sheegeen ilo xogogaal ah oo aad loogu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in ciidanku ay saarnaayeen baabuur gaashaaman markaasoo ay marayeen meesha la idhaahdo Rafaxda Cusub, oo ah magaalo dhacda soohdinta gacanka Qasa. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Masaarida ayaa warbaahinta caalamka u xaqiijiyey, inkasta oo uu qariyey magaciisa sababo la xidhiidha in aan loo ogolayn inay la hadlaan warbaahinta. Kooxda ISIL ayaa hore u sheegatay mas-uuliyadda weerarkan la mid ah oo ka dhacay halkaasi bishii hore, kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda ISIL ay jidgooye u galeen magaalada Sheekh Suweyd, halkaasi oo ay ku dileen shan ka tirsanaa ciidanka kuna dhaawaceen lix kale. Kooxaha weeraradani fuliya ayaa badanka bartilmaameed ka dhigta ciidamada ammaanka, dadka laga tirada badan yahay ee Kiristanka ah, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay gacansaar la leeyihiin milatariga iyo booliiska, iyadoo dowladda Masaariduna dagaal ba'an kula jirta kooxahani, kuwaas oo badankoodu isku qariya lamadegaanka Sinai. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.